Bismillahi raxmaan raxiim. Booqashadaas waxay la xiriirtay in aan ka wada hadalno arrimaha iskaashiga ku saabsan wasaaradda qeybaheeda kala duwan. Saad la socoto, wasaaradda waa saddex qeybood oo aad iyo aad u waaweyn, oo qeybna waa warfaafinta, qeybna waa dhaqanka, qeybna waa dalxiiska. Maadaama dowladda Turkiga ay tahay dowlad intaba ku horumarsan, bal inaan iska kaashano dhankaasi warbaahinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska. Sidaa darteeda waxaan isla soo qaadnay bal sida laisaga kaashan karo arrimahaasi. Waxaana booqanay oo aan muxuu ahaa kormeer kusoo sameynay oo aan soo tusnay qeybaha kala duwan ee wasaaradda, gaar ahaan qeybta warbaahinta oo ka kooban telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho iyo wakaaladda SONA. Taasi waa dhankii warbaahinta. Waxaan kaloo booqasho ku tagnay golaha murtida iyo wacyigelinta, National Theatreka, halkaasoo sidoo kale aan uga warbixinay taariikhda uu lahaa tiyaatarka iyo waxa bulshada uu ugu fadhiyo, iyo inay tahay halka laga hago mujtamaca Soomaaliyeed, fariina loogu diro dibadda. Sidoo kale inay meesha tahay meel lagu difaaco dhaqanka bulshada iyo jiritaanka bulshada. Ciidanka xoogga dalka waxay adeegsadaan hubka rasaasta ah, laakiin wasaaradda warfaafinta guud ahaan iyo dhaqankii dalxiiska waxay adeegsataa afka, ayagoo wacyigelin iyo jihayn u sameeya ummadda. Marka booqashadaas runtii booqasho qiimo badan bay ahayd. Wixii aan ka wada hadalnayna oo ku saabsan iskaashiga dhinacyadaasna waxa waa isku afgaranay. Waxaan rajeynaynaa inaan hor u sii socono una xaqiijino himilada wasaaradda ay leedahay, taasoo qayb ka ah himilada guud ee dowladda. Marka runtii booqasho aada u qiimo badan ay ahayd, waana kaga mahad celinaynaa walaalaha Turkiga oo garab u ah muxuu ahaa Soomaaliya.